Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo fashilisay dhaqaale hantida Laascaanood loogu soo aruuriyay gobolada Soomaaliya. Al-shabaabkii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey Gado. Faahfaahino ku saabsan qarax ka dhacay magaalada tani ee Muqdisho. 100 qof oo ku dhintay aroos isku bedelay tacsi. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, warka wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya ayaa la yaab ku muujisay ficilo ay ku kaceen dadka ku nool magaalada Caabudwaaq ee dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa fashilisay qorshayaal ay dadka ku nool Caabudwaaq lacago ku aruurinayaan si ay u taageeraan kooxaha hantida ah ee ka dagaalama Laascaanood. Ergeyga arrimaha bini'aadantinimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Dhuusamareeb ka sheegay in dowladda ay og tahay lacagaha ay reer Caabudwaaq iska dhex aruurinayaan si ay ugu diraan kooxda ka dagaalamaysa Laascaanood, halkii ay lacagta ku taageeri lahaayeen howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-shabaab lagaga saarayo deegaanada Caabudwaaq uu ka mid yahay.
Lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo waa inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Ma la isku sheegi karaa? Soo siyaasad maaha oo maxay tahay? Dareenkaas intoo ka imaanaa? Dareenkaas waa in la address gare. Soomaali marka waxaa leeyahay maya, maasha Allah, aan iska soconno.
Lacagtan Caabudwaaq lagu aruurinayo oo Khaatumo la geynayo waa in aan ognahay sababta loo aruurinayo ee aan dagaalka halkan ka socday Al-shabaab aanan loogu aruurinayn, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka jawaabay su'aal lagu weydiiyey kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Hadalka ergeyga arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya uu ka sheegay in dadka Caabudwaaq ay lacag u aruurinayaan dagaalka Laascaanood islamarkaana Al-shabaab dagaal lagula jiro waxba ayna ku tareynin ayaa waxa uu isaguna ka falceliyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal oo hadal ka jeediyay xaflad ayaa sheegay in lacagta la aruurinayo oo laga aruurinayo Caabudwaaq ay tahay mid la doonayo in lagu tirtiro shacabka Laascaanood, iyadoo laga faa'iideysanayo khilaafka siyaasadeed ee Hargeysa iyo Laascaanood.
Cabdiraxmaan Shakuur oo ah magaalada xildhibaan Soomaali wuxuu ka sheekeeyay lacagta laga soo guriyo Caabudwaaq ee la keenayo huwanta loo keenayo, huwanta loo keenayo. Lacagtii iyo xooggii iyo rasaastiiba waa innagaa meel ay joogaanba beeshaasi ay maanta ku tala gashay inay innaga iyo dadkan wada dhalanay ee reer Laascaanood een abtiga iyo inaabtiga isku ahayn een meel ku wada nooleeyahay ina kala qaadeen inay ka faa'iidaystaan iyagoo u socda baaba'eena iyo tirtirkeena u socda.
Tallaabada reer Caabudwaaq oo salka ku haysa dareen qabyaaladeed ayaa muujinaysa sida dadkaasi aanay dantooga lahayn khatarta Al-shabaab ay ku hayso, balse qabyaaladu ay la weyn tahay. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in xubnaha Al-shabaab ay maanta dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen gudaha gobolkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-shabaab ay si buuxda u dhaafiyeen agagaarka deegaanka Yurkud oo hoostaga gobolkaasi. Wararka ayaa intaa ku darayay in xubnaha Al-shabaab oo wato hub iyo gaadiid dagaal ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen halka, taas oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Al-shabaab ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay isku fidiyaan qeybo ka mid ah gobolka si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee jooga halkaasi. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda laga dareemayaa aagga deegaanka Yurkud oo ah meesha lagu arkay xubnaha Al-shabaab.
Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Arrintan ayaa loo sababeynayaa gaabis xagga ciidamada oo ka jira Gedo, taas oo la arko inay ka faa'iideysanaysa Al-Shabaab maadaama howlgallo aysan ka socon gobolkaasi. Gedo ayaa ka mid ah gobollada ay qeybo ka mid ah ka joogto kooxda, waxaana mararka qaar ka dhaca duqeymo ay ka fulinayaan Andrade waxaa mararka qaar ka dhaco duqeymo ay ku fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Si kastaba, waxaa dhowaan la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo xooggiisa ku wajahan goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay qarax maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ka dhacay, kaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay laamiga dheer ee aada xarunta degmada Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano Guutaale. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxa lala bartilmaameedsaday baabuur uu la socday taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi Cabdiraxmaan Cali Waqooyi oo loo yaqaano Seed Xume, walow uu ka badbaaday weerarka qaraxa ah. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan hal qof oo shacab ah, halka uu ku dhaawacmay askari ka mid ah ciidanka ilaalada ee taliyaha qaraxa lala eegtay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, waxayna kasoo qaadeen dhaawacyada labada qof oo haatan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi lala beegsaday taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa inuu si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen ee degmadaasi. Dayniile ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka dhacay falal amni darro ah, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo siyaabo kala duwan uga dhacayay degmadaasi. Si kastaba, weeraradan ayaa dhacay iyadoo dhanka kale laamaha amniga ay howlgallo amni xaqiijin ah ka wadaan caasimadda, kuwaasi oo qaarkood lagu fashiliyay weeraro la qorsheynayay. Haatan caalamka. Ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 150 kalena oo ay ku dhaawacmeen markii dab uu ka kacay xaflad aroos oo ka socotay hool ku yaala magaalada Qaraqosh ee waqooyiga Ciraaq. Waxaa sidaa Arbacadii sheegay mas'uuliyiinta isbitaalka ugu weyn magaalada ay u badan yihiin dadka Kiristaanka ah ee ku taala bariga Mosul. Wariye ka tirsan AFP waxa uu arkayay baabuurta gurmadka degdega ah oo imanaya iyo tobaneeyo qof oo saf ugu jira inay dhiig ku deeqaan. Iyada oo soo xiganaysa khasaaraha hordhaca ah ayaa wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Ciraaq ayaa ku warantay in mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Neva ay tiriyeen 100 meyd ah iyo in ka badan 150 qof oo ku dhaawacmay hoolka arooska ee Hamdaaniya oo ah magac sidoo kale loo yaqaano magaalada. Khasaaraha nafeed ayaa waxaa sidoo kale AFP u xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda caafimaadka Badar ayaa sheegay in dadka dhaawaca intooda badan laga daaweynayo gubasho amaba oksijiin la'aan, isagoo intaa ku daray in sidoo kale ay isbuurasho ka dhacday hoolka oo buux dhaafiyey. Hay'adda Bisha Cas ee Ciraaq ayaa sheegtay inay diiwaan geliyeen in ka badan 450 khasaare ah, balse aysan awoodin inay faahfaahin ka bixiyaan inta dhimatay. War qoraal ah oo ay soo saareen mas'uuliyiinta difaaca madaniga ah ayaa lagu sheegay in gudaha hoolka xafladda ay ku jireen darbiyo ka samaysan walxo aada u holca. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Suudaani ayaa ugu baaqay wasaaradaha caafimaadka iyo gudaha inay abaabulaan dhammaan dadaalada badbaadinta si loo banayaasha dabka. Donald Trump iyo wiilashiisa waxay sameeyeen wax isdabamarin ah iyagoo sanado badan sare u qaadayay qiimaha hantida maguurtada iyo tan maaliyadeed ee shirkadda Trump Organization, waxaa sidaas Talaadadii xukmiyay garsoore ku sugan New York. Xukunka garsooraha ayaa dhabar jab ku ah madaxweynihii hore ka hor inta aan la qaadin dacwadda kiis madani ah oo bilaaban doona Isniinta, waxayna guul qabyo ah u tahay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York. James ayaa ku eedeeyay Trump, labadiisa wiil ee ugu weyn iyo madax kale ee Trump Organization inay sanado badan ka been sheegayeen canshuur qaadayaasha, deyn bixiyayaasha iyo shirkadaha caymiska, khiyaanadaasi oo si joogto ah ay u buunbuuninayeen qiimaha hantidooda.
Qareenada Trump ayaa ka codsaday garsooraha inuu meesha ka saaro kiiska ka hor intaanan la qaadin dacwadda, isagoo Trump siinaya waxa loo yaqaano xukun soo koobid ah. James ayaa sidoo kale codsaday xukun soo koobid ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay dooneysay in Trump lagu helo in mas'uul uu ka yahay, waxaana garsoor la saftay xeer ilaaliyaha guud. Ka sokow inuu helay Trump iyo labadiisa wiil inay khiyaamo sameynayeen, garsooraha ayaa baabi'iyey shatiyada ganacsi ee ogolaanayay Trump in uu maamulo qaar ka mid ah dhismooyinka uu ku leeyahay New York. James ayaa dalbanaysa 250 milyan oo ganaax ah iyo in Trump iyo wiilashiisa laga xayuubiyo maamulka hantida qoyska ee Trump. James ayaa sheegaysa in Trump iyo asxaabtiisa ay u gudbiyeen xisaab si weyn loo buunbuuniyey bangiyada iyo caymisyaasha sanad kasta intii u dhaxeysay 2011 ilaa 2021 si ay u helaan una sii joogteeyaan deymo iyo caymis qiimo jaban. Waxa ay sida la tuhunsan yahay ay tahay in sare u qaadeen qiimaha guud ee hantida Trump ay ku dareen balaayiin doolar, taasi oo dhalisay boqolaal milyan oo doolar oo si qaldan loo dhigtay iyo faa'iidooyin. James ayaa tuhunsan in ka badbaadinta qiimaha hantida Trump ay ahayd intii u dhaxeysay 1.9 bilyan ilaa iyo 3.6 bilyan sanadkiiba. Trump oo ah musharaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga ee doorashada sanada 2024 ayaa ku tilmaamay kiiska ugaarsi shaqsi, isaga oo ku tilmaamay James oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ahna madow inay tahay cunsuri. Kooxda Trump ayaa sheegtay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Intaynu ku kulmeyno warkankiisa xiga, sidaa iyo nabada.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.